Gudoomiye, guddiga doorashooy ee muxuu ahay dastuurka soo qoray, waxaa fiicnaan laheyd dastuurka aan wax ka bedelayno waa dastuurkii 2012-kii la ansixiyey. Waxaa fiicneed inaad qodobada dastuurkaas ku qoran oo 143-da ah aada soo qaadatiin oo aada ku kor falaadiin oo aada asaga aan ka waxaan ka doodayno qodobkaas oo ahaada ayaa fiicneed. Waxaad moodaa qodobo badan inaad ku soo darsateen. Hadda qeybta hadda maanta aan gudo galnay, dastuurkii hore wax ugu jira waxaa ka jira qodob aad soo qaadateen oo 111E oo guddiga muxuu ahay doorashooyinka iyo waxaas ay ku imaanayeen. Isagana sooma aadna qaadano, meeshiisi kuma aadna soo celin. Waa hagaag, mahadsaned guddoomiye. Qodobka 53 ee codbixiyayaasha ah waa fiican tahay in la qoro, laakiin waxaa iskale shaqadaas baarlamaanka Soomaaliyeed. Xeerka uu soo saarayo inaad u daysiin ayaan aniga idinkula talinayaa, sababtoo ah waa sharcigii la soo saari lahay waaye. Weliba farqooyin badan ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka arkay qaldaadka ah diiwaangelinta markii la sameynayo. For example, doorasho waxay u dhacdaa laba nooc sida caadiga badana oo inta caadiga ah. Mid maaweela oo qofka faylo uu iska galaayo oo meeshaas lagu diiwaangelinayo, in farta iyo suulka looga qaadayo oo sumad la saarayo, la calaamadaynayo, maaweelaa la yidhahdaa. Mid kale oo diiwaangelinta ah iyadana waa jirtaa oo 6 bilood, sanad ka hor dadka lasii diiwaangelinayo. Tan la qaadanaya maxaa dastuurka aad ugu soo qoraysaan? Baarlamaankana go'aanka gaaraya, idinka maxaad go'aan ugu soo gaarteen oo aad u tiraahdeen diiwaangelinaa la sameynaa? Haddii manuel baarlamaanka uu soo qoro, manuel ayaa laga dhigayaa. Dastuurkan waxay u baahnaanayaa saddex meelood laba meel in lagu bedelo waxaad kusoo qorteen. Marka waxyaabaha u baahan in loo daayo xeerka baarlamaanka soo saarayo inta ha ku soo qorinaha oo berito carqalad keeni karo. Qodobka 55, shuruudaha xisbiga siyaasadda, isaga ruuxiisa xeer baarlamaanka uu soo saarahaa jira oo xisbiyada, sharciga xisbiyada la yiraahdo. Idinka inaad maanta sii qortiin oo berito baarlamaanka si kale ay ula muuqato, runtii aaday u nasiib daran tahay. Sharciga xisbiyada in la sugo ayaan soo jeedinayaa. Sida masalan waxaa ku jira beelaha laga tiro badan yahay inuu tixgeliyo, wax noocaasaa ku jira, iyo haweenka. Haweenka anigu waxaan aada u jeclahay in sida Kenya ay u qaataan qoondo tilmaaman oo woman rep la yidhaahdo in loo qoro. Xoogow waxaad moodaa ilbaxnimada maanta inay xoogaa ka weyn tahay in dastuurka lagu qoro 30%, laakiin in la yidhahdo woman rep waxaa jira oo loogu talagalay haweenka, ama 50 ha ahaadaana ama 60 ha ahaadaana, oo xoogaa qurxinaya, ilbaxnimada qurxinaya ayaa jira. Waxaa kaloo oo la samayn karaa, ayaga keligood maaha, dadka curyaamiinta ayaga ruuxooda in loo qoondo loo meel loogu qoro dastuurka waa loogu qori karaa, laakiin 30% xoogaa in laga qurxan yahay aad moodaa, inkastoo aan ka warsugayno muxuu ahaay mooshinkii la geeyey aan ka warsugayno oo go'aan aan ku go'aan qaadan doono. Qodobka 56aad, anigu waxaan qabaa shuruudaha lagu kala reebi karaa muxuu ahaay xisbiyada noocyo badanaa lagu kala reebi karaa. Waddankeenna waa ogtihiinoo 1960-kiina sideetimeeyo xisbi ayaa horseed u ahay musuq maasuq fara badan oo markii dabagedood muxuu ahay in ciidanka oo afgembiye keenay. Haddana hadda inay faraha ka baxaanaa suurtagal ah. Aniga waxaan qabaa horta marka ugu horreysa saddex xisbi in laga dhigo oo aanan laba lagu soo koobin oo saddex laga dhigo. Labana waa yar tahay, kuwa ka badanna haddii afar la yidhaahdo afartii beelood oo cayilneed oo 61-da ayaa kala boobaya. Shan haddii la yidhaahdana shantii beelood ay uusa qaybinayeen. Marka aniga waxaan qabaa saddex in laga dhigo oo ay muxuu ahaa qof kastoo xaq u leh xisbigu doonana uu geli karo. Qaabka lagu kala reebayo anigu ma qabo maanta doorashada soo socoto in muxuu ahaay codbixin iyo golaha deegaanka lagu kala reebi karo ma qabo. Waayo waxaan qabaa wax la yidhaha percentage la isticmaali karaa. Xisbigii keeno 25% ayaa ururkii keena ayaa u gudbaya in la yidhaahdo oo percentage lagu kala qoro. Laakiin waxaasoo dhan sharciga doorashooyinka ayaa xaq u leh in lagu qoro ee dastuurka hadda in lagu sii qoro xoogaa waa laga fiican yahay. Meesha tan hadda aada leedihiin, for example, qodobka 56, doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya dhammaan ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. In lagu daro golayaasha dowlad goboleedyadana muxuu ahaay iyada so mar haddii deegaanka la yidhahdo waxaa waaye masalan gobol deegaankiisi waaye, laakiin dowlad goboleedyadana baarlamaan ay yeelanayeen, baarlamaankooda in xisbiyada ay ku tartamaan waaye, ayaga ruuxooda inaad ku dartiin waaye. Golayaasha dowlad goboleedyada inaad ku dartiin waa meeshaas aad raacasiin haddii ma laga maarmi karin. Ilaan sharciga oo waxaa la samaynayaa meel walba waxaa ku qoran sharciga uu soo saara baarlamaanka, sharciga uu soo saara baarlamaanka, sharcigiis baarlamaanka soo saari lahay dastuuri haddii uu noqdo wax dastuurka ku qoran oo u noqdo dastuurkana berrito wax ka beddelkiisa sida hadaawta aan sheegay saddex meelood laba meel ay keeni karto. Waxa noogu qurxunoon ku qoranana aan in dastuurka wax laga bedela ay noqon doonto dhibkeeda ay leedahay. Qodobka 58, xilka iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaad tidhaahdeen waxaan ka soo qaadanay qodobka 111E iyo 111G. Soo qaatay qodobka sidiisiiba soo raraya halkan ku soo qoro meeshaan bannaan, asaga yaa tirteen oo meeshiisa ay bannaan tahay, waxaadna leedihiin waxaan ka soo qaadanay qodobkaas. Marka aniga waxaan qabaa dastuurka waxaa mudnaanta koowaad noo leh dastuurka hadda lagu dhaqmo ayaa mudnaanta koowaad noo leh. Waxyaabaha cusub eed ku darteen waxaa ka xoog badan dastuurkii hore. Marka waxyaabaha faraca ah iyo waxyaabaha oo muxuu ahay mudnaanta leh inaan kala saarno waayo. For example, isla qodobka 58 xarafka C, in uu diyaariyo, abaabulo, fududeeyo, qabto heerarka kala duwan ee doorashada. Waxaasoo dhan waa wixii oo lagu soo qori lahaa ee muxuu ahaay xeerka lagu soo qori lahaay waaye. Ma aha waxa maanta aan dastuurka qoran karno. Dastuurka waxaa lagu dastuurkan waxaan rabnaa hadda maanta wax laga bedelayo professional qodobadiisa iyo qoraalkiisa asgaaban yahay oo habaysan inuu noqdaan rabnaa, ee wixii guddiga doorasho aan ku samaysan lahayn iyo waxaas in lagu soo qoro xeerkii baarlamaanka ayaa la rabaa in lagu qoro. Waxyaabaha u baahan marka xeerka baarlamaanka iyo shuruucda la soo saaraaye in baa aan dastuuri ka dhigano sax maaha. For example, qodobka 61, muddada xilhaynta xubnaha guddiga, muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan loo cusboonaysiinayn. Waayahay, Waxaa hoosta ugu qoran saddexba maraa la bedelayaa iyo guddiyada. Guddi 15 ah markii haaf laga bedelo sideed iyo muxuu ahaye 7.5 iyo 7.5 loo kala tuuro, maxaa loo reebaa todobadan todoba iyo barka la dirayo, todoba iyo barka kale ay la mid yihiin? Sow isma burinayo wixii qoraalkiinii ahaa, muxuu ahaye, waa 6 sano, loomana jidiidin karo, waana hal mar. Sow ma burinayo haddii haaf laga tago haafna la soo buuxiyo? Marka aniga waxaan qabaa inta hore waa intaas unbaa ku filan in la yidhaahdo muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan dib loo cusboonaysiinaynin. Intaas ku joojiya, inta kale ka saara, waa hadal badi inta kale.
Mahadsanid, xildhibaan.
Waa mahadsanta.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.